Marka keliya hal meelaan ka taabanaa dembiyada abaabulan iyo sharciga international law ah, heshiisyada, heshiis caalami ah, Qaramada Midoobay. Sharcigan waa sharci fiican oo dowladaha caalamka oo dhan ay ku dhaqmaan. Markii la qaybinayna hadda waa ka maqnaay, laakiin annaga dembiyada abaabulan maalin kastaanba abaabulnaay ama dembiaan ka hadli karnaa, maalin Ilaahay keena abaabulnaa. Dalkaana kulligiis waxaa laga dhigay dembiye abaabulan. Dadka wax soo dilo, kuwa gudaheena wax dilo waa lagu taageerayaa oo waa lala rabaayo, bannaankaasay taagan yihiin. Gabdhaa la dilay, intaas wadadaa la dilay, hadda ilmihii yaa maxaaya. Wasiir, annaga madax ka noolaan nahay. Haddaan maanta nahay Soomaaliya, madax ka noolaan nahay. Sharcigaan dhiganayna waa diidnay, mid kalena ma hayno. Adduunyada wayba nala yaabaysaa hadda inaan Qaramada Midoobay iyo sheekadeeda soo qaadno maa aan isku noqono, inta albaabada isu xiranno. Marka hore dembiyada la gelaayo oo dalkan dhexdiisa iyo dunuubta ka dhacaysa iyo dhibaatada dadka lagu haayo ya aan ka wada hadalno. Maalinkii waa ma taqaannaa laydin dhaariyo, wasiiro laydinka dhigay, ilaahay hadda marba waxbaad keenaysaan, wax macno lehna uma jeedo. Sharcigiina waa la diiday. Wax aan ka hadli karno runta markaan sheego maanta oo dalkeena oo hadda haayo ma laha. Dastuurkii dalkan loo dhigay horta ha la ogolaado. Adduunyadoo dhanaa nala yaaban. Qaramada Midoobey maxaan la gaaraynaa? Annagii baa bis ah, annagii baa dhibaato isku hayne. Dadkii dadka gubaa lagu taageeray oo weli xiran aan wax ka qaban weyne, carruurta la guraayo. Dhibaatada maanta dalkan haysata ha laga samata bixiyo. Intaan keliya u soo istaagay ani.
Mahadsanid, Xildhibaan Aamina Maxamed Mursal.
Inaynu akhrino oo wixii sharafteena iyo karaamadeenna dhaawacaya aynu diidno, intaasaa inooga furan. Inaynan wasiirkana xiijin, innaguna aynaan isxiijin oo waxaan munaasibayn aynaan ku daaline. Sharcigani wax weyn buu inoo taraya. Waddankeennu wuxuu noqday xerada guriga argagixisadu. Waddankeennu noqday qolo buuraha degan iyo qolo halkan inaga kulaalaysa. Waddankeenna waa loo mujrimiintu waa u soo hijroodaan oo daalimiintu waa u soo hijroodaan oo kuwii dadka dhacay ee dadka boobay halkan bay jiijiifaanoo cidina ma xisaabiso. Sharcigani wax weyn buu ka beddelayaa haddii lagu dhiirado. Intaynu isha marino wuu idin hor yaallaa, isbuuc ka hor baa laynoo qaybiyee. Wixii sharafteenna iyo karaamadeenna dhaawacaya aynu iska reebno, wixii kalena aynu sii dayno. Intaasaa iga muuqato.
Mahadsanid, xildhibaan. Xildhibaan Cali Mahdi Maxamed Qalato.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan dhowr su-aalood aan weydiiyo wasiirka oo runtii ku saabsan sharciga kan baarlamaanka. Horta halkan guddoomiyaha guddigaa ka hadlay wuxuu yidhi wasiirka yaanan xiijino. Guddoomiye, shaqadeenna weeye, xiijin meesha ma jirto, sharci dejin baa inagu nahay. Waxa weeye xildhibaan kasta oo aragti ka qaba wuuna ku darsan karaa, wuuna soo jeedin karaa. Sharciga kan waa sharci muhiim ah, laakiin su'aalaha muhiimka ah rabno inaan isweydiino waxa weeye: horta eedaysane yaa soo xukuma ama soo eedeeya? Waa maxkamad. Su-aasheeda ugu horreysa, wasiir, waxa weeye, saa ka war hayno guddiga adeega garsoorka ma dhisno, maxkamad heer federaalna ma lihi. Marka eedaysanaha ma waxaa soo eedaynaya maxkamadee soo eedaynaysa wey? Maxkamadda gobolka Banaadir baa eedayn usoo jaraysa? Ma midda Garowa usoo jaraysa? Ma midda Hargeysa usoo jaraysa? Maadaama aynu moodo sharciga kan waa muhiim, laakiin waxaa moodaa guriga marka la dhisaayo wuxuu u baahan yahay asaas. Asaaskii baa maqan. Maxkamadihii heer federaal ma lihin.
Sharciga kanna cidda go'aan ka gaari doonta waxay noqon doontaa maxkamadda heer federaal. Taas waa su'aal. Su'aasha kaloo labaad waxa weeye, sharciga kan waxaynu ka warhaynaa muwaadin Soomaaliyeed markuu dembi galo oo dal kala tago inay noo sahlayso in eedaysanaha ama dembiilaha la soo dhiibo. Soomaali inta badan kalsooni iskuma qabto. Adigu haddaad tidhaahdo maxkamadda gobolka Banaadir joogtaba go'aan ka gaaraysa iyadoonan heerka garsoorka laga heshiin, haddee taasuna waxay noqonaysaa Soomaalidu inay ku sii kala fogaato, sababtoo ah laysma aaminsana. Midda kale, su'aasheeda saddexaadna waxa weeye, haddii lacala la ansixiyaba sharciga kan, anigu waxaa qabaa inaan lagu degdegin ilaa inta laga dhisayo maxkamadaheennii heer federaal, maadaama aynu federaal system qaadanay. Mudane wasiir, waxaa ka war haysaa sharciga kan wuxuu sheegayaa haddii waddan waddamada ka mid ah, haddii lacala la ansixiyaba, uu dembi ka soo galo waddan kale, uu dalkeenna yimaado maanta, dowladda federaalka awood ma u leedahay? Sababtoo maxkamadaheennii xiriir male. Maanta haddii qof iska daaye, qof international foreign ama ajaanibe, kuweenna dalka dembiyada ka galo, qofku markuu Banaadir ka tago oo gobollada kale aado ama gobol kale dembi ka galo, bay maxkamadaheennii localka bayse soo qaban karin. Marka haddii nin ajaaniba uu dembi soo galo, uu gobollada gobol ka mida uu tago tusaale ahaan, awoodna uma lihi inaynu soo qabanno. Soo inagu been isku sheegi mayno haddaa sharci intaa gacmaha u taagno qof dambiile ah oo dal kale u dhashay uu yimaado ama uu tago, maxaa la dhahaa, Hargeysa tago ama Boosaaso tago ama Baydhabo tago oo ama Kismaayo tago, mana soo qaban karno. Runta inaan isku sheegnaa la rabaa moogta. See marka ku damaanad qaadaynaa heshiiska haddii lacalla gacmahaba loo taagoba inaynu soo qabanno? Waxa weeye maadaama heshiiskiina aynu ansixinnay. Waa mahadsantihi.
Cabdikariin Cumar Xuseen, Xildhibaan Cabdikariin Cumar Xuseen.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, war alaab inta la surto noo keenay waxaa naga daayay, waxa inta la surto waxaan dhan wada gaarsiinay. Xildhibaanada sharafta leh, wasiirka iyo dhammaan martida sharaftooda kula meesha joogto. Oo aniga arrintan inkastoo xildhibaanada ay dhinac ka galeen, aniga dhinac kalean ka gelaya. Wasiir, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aasha waxaa waaye, sharcigan asaga ay Qaramada Midoobay dhigtay muxuu ka qaban karaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee tahriibka ah ee dhibaatada ha
Xildhibaan, oo afka u dhaweey ya xildhibaan, si fiican lagu maqlayo, afka u dhaweey microphone.
dhallinyarada Soomaaliyeed ee tahriibtay ee waddanka Liibiya lagu gumaysto maxay uu ka qaban karaa baan ku dhihi lahaa sharcigan haddii aan ansixino? Because Soomaalidu ma ogo, laakiin waa dhiban tahay. Qoysas badan oo Soomaaliyeeda dhiban oo carruurtoodii lagu haystaa Liibiya, sidii doona loola dhaqmaa, sida xoolaha xataa sumado loogu dhejiyaa. Marka sharcigan muxuu ka qaban karaa arrintaas ayada oo xanuun weyn aniga ugu haysa? Haddaad idinku u malaynayn, ani wiilkeyga hadda ma maqno, laakiin waxaan arkay dhibaatada lagu hayo Soomaalida dhallinyarada ah oo dee calafdoonkeedoo baxday sida hadda lagu hayo Liibiya. Marka arrintaas wasiirka waxaan rabaa inuu war naga siiyo si wixii laga qaban lahaa iyo dhallinyarada si wixii loo qaban lahaa haddii aa la yidhahdo, insha Allah. Warkayga waa dhan yahay intaas. Asalaamu calaykum.
Mahadsan Xildhibaan Cabdikariin. Xildhibaan Axmed Mashruuc.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sida uu sheekha uu sheegaya hadaayi, Sharcigan waa mid caalami ah weeye, United Nationka. Sidaa darteed wax ka beddel iyo wax ku darid ma jirto, laakiin dee qodobo ka mid ana waa diidi karaa, isagoo dhanna waa diidi karaa. Sidaa darteed aniga waxaa ii muuqda inaynu si weyn ooga fiirsanno, maadaama dadkeennu uu kala daadsan yahay dunida dacalladeeda, tahriibka iyo duruufo ku kallifay dartood na maalin walba uu socdo. Marka sharciyada qaar oo la xidhiidha arrimahaas inaynu iska akhrinno oo wixii dadkeenna ku noqonaya xanibaad ama dhibaato u keenaya aynu ansixinin. Qodobkii hadda wasiirku uu sheegay oo wasaaradduba ay reservationka gelisay, inuu kaa la xidhiidhay iyo inuu kuwa kale la xidhiidho ma garanayo. Marka sidaaba wasaaradduba ay markay akhrisay qodob ka mid ah ay u aragtay inuusan nala jaan qaadi karin. Innaga baarlamaan ahaanana waxaa muhiim ah qodobada haddee waxtarka inoo leh oo ku jira sharcigan, dhibaatana bulshadeenna dib ugu keenaynin, inaan qaadanno oon ansixinno, wixii aan u aragnay inuu caqabad bulshadeenna ku noqonayana inaan ka saarno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid xildhibaan. Xildhibaan Ayuub.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka, wasiirka aadaan ugu mahad celinaynaa maanta inuu noo soo gudbiyey heshiiskan caalamiga ah. Runtii aada moodo inaan dal ahaan aada uga dib dhacnay markii loo eego taariikhdii Qaramada inta badan ama golaha guud ay ansixiyeen December 12 2002 ahaa. Waxaa moodaa waqti kor dhaafaysa 20 sano inaan dib uga dhacnay. Mudane wasiir, waxaan rabay inaan ku weydiiyo sida uu heshiiskan dhigayo. Waxaa ku qoran marka aan ansixino annaga oo gaaro xogyaha guud ee Qaramada Midoobay inuu ansax ku noqonayo muddo 90 cisho ama 3 bilood. Saad ka warqabto, Soomaaliya dal waxaan ahayn muddo 30 sano maalinba dhismihiisa dowladnimada uu qeyb soo hagaagayey, qeybo badan oo aasaas u ah ama fulin u ah heshiiskan maanta noo soo gudbiyey inaysan weli si fiican noogu dhaqangelin. Laakiin heshiiskan maalinta aan ansixino annaga oo golaha guud loo gudbiyo wuuna qaban doonaa dembiilayaal ama Soomaali ha noqdo ama ajaanib ha noqdo oo dalkan dib ugu soo noqday ama ku soo noqon doonaan ku qasbanaan doonaa inaan celinno. Ka ganacsiga hubka ama lacag dhaqista oo dalkeena dhibaato badan ku ah, adduunyadana aad mooddo inuu ka soo yaraanayaan ku qasbanaan doonaa inaan fulino. Maxaa qorshe ah oo ama tababarid ah ama garsoorkii in kor loo qaada ah, qorshayaal heshiiskan waafaqsan dhaqangalkiisa maxaa wasaaraddaada u yaalla? Aniga waxaan qabaa heshiiskan muhiim ayuu u yahay dalkeenna. Saad ka warqabtaana dowladaha caalamka ama Qaramada Midoobay ka midka ah waxyaabana way ka siman yihiin, waxyaabana way kula duwan yihiin. Dowladaha Islaamka ama Carabta qodobo aysan la waafaqsaneen dowladaha reer galbeedka ayaa jiro oo diiniyan uga hor imanaya. Qodobadaasna meesha waa ku cad yihiin sida wasiirka uu sheegay, waa waxyaabaha laga gaabsada ama wasaaradda ama dowlad ahaan aan uga gaabsannay. Inta kalena waxaan kala midnahay caalamka. Wasiirka waxaan u soo jeedin lahaa bal in wixii qorshe ah kor loogu qaadayo garsoorkeenna ama hay'adaheenna ka hortagga lacag dhaqista ama wixii khibrad ah ama wixii iskaashi ah ee adduunyada kala sameynayaan, maxaa qorshe uga yaalla arrintaasna inuu nala soo wadaago.
Mar kale wasiirka waan u mahad celinayaa. Aada umahadsantihin. Salaamu calaykum.
Mahadsan mudane. Macali wasiir, kusoo dhowo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar labaad, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal, marwooyin, guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, runtii su'aalo aad iyo aad muhiim u ah oo loo baahnaa in la bayaaniyo ayaad weydiiseen. Qaarkoodna runtii waa isku wada mid. Waana horta marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan idhahdo heshiiskan caalamiga ah wuxuu soo baxay oo la soo saaray UN Convention sanadkii 2000. Marka 24 sano ayuu jiraa. Waad garanaysaan, Soomaaliya 2000 waxay ka maqnayd dee fagaarayaasha caalamiga ah oo dhan ay ka maqnayd. Dalkeennu wuxuu ku soo noqonayaa marka fagaarayaashii caalamiga ahaa. Marka labaad, si guud heshiiskan saan hore u sheegay, faa'iidadiisu inteeda badan annagay noo soo noqonaysaa. Dalalkeenna nugul ama fragile-ka ah oo aan xuduudahoodu iyo awooddoodu aysan mataqaana dhammaystirnayn, annaga cid walba uga baahi badan. Dembiyada abaabulan, ama ha ahaato mukhaadaraad ama ha ahaato hub ama ha ahaato lacag dhaqis, dembiyada abaabulan oo argagixisadu ay runtii qayb laftigeeda ka tahay dhibaatada nagu haysaaho, baahida ugu weyn Soomaaliya dalkan ayaa u qaba. Marka heshiis caalami ah waa instrument ama waa hub adiga aad u baahan tahay oo runtii aad u baahan tahay inaad adeegsatid oo aadan adigu awoodu lahayn, jurisdictionkaaga iyo awooddaada aadan lahayn. Iskaashigaasu marka heshiiskaasu runtii faa'iidadiisu intii aan tixay, lixdii qodob oon tixay, ayay ku wada ka wada muuqataa. Waxaan kaloo ku raacsanahay xildhibaanada ka dhawaajiyey oo yidhi Soomaaliya bahallagaleen ayay noqotay oo waxaa laga faa'iidaystay dalkan faraaqa amni iyo faraaqa sharci ayaa laga wada faa'iidaystay. Keliya Soomaali keliya maahan, ajnabiga laftigiisu dembiyada wadaahu iyo argagixisaduba fursadahaas dalkeennu ayay ka faa'iidaysteen oo ay gabaad u noqotay. Marka heshiiskan caalamiga ah, dhanka kale dowladuhu bilateral ayaad laba geesood ayaad waddamada la gashaa. Heshiiskan faa'iidiisu waxa waaye waa UN hal mar ayaa waxa waye 193 waddan ayaad 194 ku noqonaysaa. Marka waa multilateral, marka waddamo badan ayaa isla markii iskaashigii kuu furmaya. Wuxuuna ka jawaabayaa intii aad ka hadlayseen, hadday yihiin magafayaal, hadday yihiin dal khaas ah sida waddankan saxaraha ah oo Liibiya oo dadkeenna lagu kala iibsado. Waddamadaas waxaan helaynaa instrumentigii aan ku wada shaqayn lahayn, iskana kaashan lahayn ayaan helaynaa. Si gaara xildhibaanada weydiiyey su'aasha ah, xildhibaan Maxamed Yuusuf ugu horreeyey, wax ka beddel ma leenahay mase annaga ansixin keliya ayaa noo furan? Horta heshiiskan waa dhaqangal. Boqol dalalka qofkii waddankii galaa oo 193 waddanaa gashay way ku shaqaystaan oo hadda waa dhaqangal oo waa shaqeeyaa. Annaga Soomaaliya, saa hore u sheegayba, iyo waddamaduba heshiisyada caalamiga ah reservationsaad leedahay, taxafud ama ka gaabsi, ani qodob hebel waa ka gaabsaday ayaad leedahay. Waddanku maadaama waddan sovereign nation yahay, shuruuc asaga uu leeyahay, sidaa sheegteen, caqiido uu leeyahay, qiyam uu leeyahay, waxyaabo uu ka gaabsado asagu iska leeyahay ayaa jira. Marka Soomaaliyana waa saas oo kaleeto. Ka wasaaradda cadaaladda, maadaama su'aashaas soo noqnoqotay ee ka dhawaajiseen, ka wasaaradda cadaaladdu annagu waxaanu aragnay, maadaama waddamada badankood aan soo wada fiirinay, waxa ay reservation ka galeen qodobkaas 35aad faqraddiisa labaad oo ku saabsan waxa la yidhahdo xallinta Khilaafaadka waddamadu markay iskhilaafaan, sidee loo xallinayaa? Waddamadu marka waxay ka gaabsadeen inay tagaan International Criminal Court, inay tagaan oo wada ICJ-ga la yidhaahdo inay isla tagaan oon maxkamad aysan isla aadin ayaa waddamadu ay taxafud ka galaan. Waxay ku beddeshaan iyo diblomaasiyan waddamadu inay isku xalliyaan. Marka annaguna sidaas oo kaleeto wasaaradda cadaaladda waxaan soo jeedinay oon hortiina inaan ka akhrinay qodobkaas inaan taxafud ka galnay sida dalal badan ay qabaan. Waxaa kuu soo haray su'aal guud oo soo noqotay. Waddankeennu waa waddan sovereign ah oo waddan madax bannaan, madax bannaanida xagga shuruucda xataa waa madax bannaan ah. Annaga shuruucaan leenahay, xeer baan leenahay, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed aan leenahay. Qofka halkan lagu xukumayaahu Soomaaliya xeerarkeedii oo baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyo ayaa lagu xukumaa. Marka taasna laguma xukumayo shuruuc waddamo kale ay leedahayna laguma xukumayo. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu ka dhawaajiyey, xildhibaanku way adag tahay uu yidhi, heshiiskan heshiis caalamiya waaye. Marka in laga fiiriyo sidii oo kaleeto inaan waddan 100% ah inaan muslim nahay ayuu ka dhawaajiyey. Waana sida aad dastuurkeennu qorayo, dastuurkeennana shuruucdeenna u sarreeya, sharci khilaafsanna sida xildhibaanadu ka dhawaajiyeen waa waxba kama jiraan. Marka dalkana looma dejiyo shuruuc khilaafsan dastuurka Soomaaliya oo ah in uu yahay shareecadu inay u sarreyso shuruucda ama waxa la yidhaha hierarchy of laws. Wuxuu yidhi xamaasad ayaa kaa muuqata xildhibaan Daahir. Waa runtiis, xamaasad ayaa iga muuqata saaxiibkay. Sababtuna wax kala maahan, waxaan aad iyo aad ugu baahnay runtii heshiiskan aad ugu baahnay, heshiiskan caalamiga aadaan ugu baahnay, annagaa baahi badan u qabna saan hadaataba sheegay. Waa instrument, waa hub, waa qalab aan mataqaana dembiilayaashaas nagu xadgudba, annaguna aanan awoodu lahayn, gacanteedana aan haysanin, adduunyadana ka kaashanno. Marka xildhibaan, waa runta xamaasad guud, xamaasad ayaan u qabnaa, xiise ayaan u qabnaa, saas darteed ayaan idiin hor keennay. Midda kale, waxaad ogaataan heshiiskan heshiis caalamiya waaye, mabaadi'du mabaadi' guud waaye, habraacyo ayay tilmaamaysaa. Dal walbana wixiisa waa ugaar iyo shuruucdiisu waa ugaar, oo iskaashigaas markii laga soo reebo waa iskaashi dowladuhu ay samaynayaan oo dembiilayaashaas xuduudaha ka gudba ama dembiyada xuduudaha isaga gudba, isaga goosha. Xildhibaan Maxamed sidoo kale muhiimadda uu leeyahay heshiiskan ayuu tilmaamay. Xildhibaanku su'aashii uu weydiiyey waxay ahayd taxafudka Soomaaliya ama wasaaradda cadaaladdu ay soo jeedisay ayuu na weydiiyey. Ayadana waan sheegnay, waa qodobkaas 35aad faqraddiisa labaad oo ku saabsan xallinta khilaafaadka ku saabsan maxkamadda inaan la tegin oo diblomaasiyadda dowladuhu ku xallistaan ayay ka taxafudaan, annaguna sidaas oo kaleeto. Wax alla iyo wixii mataqaana iskaashiguna halkan ayuu ku cad yahay, halkan ayuu ku cad yahay. Maxkamadaha dalalka ayaana waxay iska kaashanayaan mataqaana dembigoo la baaro, amnigoo laga wada shaqeeyo, shabakaadka jira oo waddamada ka jira ee abaabulan oo la wada burburiyo. Hadda kuwa aan ka sheekaynayno tusaale ahaan, xildhibaanada sharafta leh, shabakaadka hadda masalan tusaale ahaan waxaa aad loo yaqaanaa magafaha la yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa saxaraha waxa ka dhacayaahu magafuhu halkan inuu joogo ayaa laga yaabaa. Waxyaabahaas waxay ku soo bixi doonaan baaritaanka, waxay ku soo bixi doonaan iskaashiga dowladdu markay wada shaqeeyaan. Marka instrumentigan hubkan ayaan u dabrannahay oo aan rabnaa markaan helno ayaan awood u heli doonaa insha Allahu tacaala. Xildhibaan Muxyidiin sidoo kale wuxuu xoogga saaray shareecada Islaamka iyo inuu yahay sharciga ka soo horjeeda null and void. Xildhibaanka aad baan ugu raacsanahay. Cabsi badanna waa jirtaa ayuu yidhi. Dee wixii kugu cusub oo dhan way ku cabsi geliyaan.
Marka xildhibaanada fursad waxaad haystaa inaad eegtaan qodobada, aad dul istaagtaan, sharci yaqaano iyo heshiisyada caalamiga ah sida loo galo waad wada haysataan, inaad iska fiirisaan ayaa awooddiinnu ay tahay. Wax ka beddel waan ka hadalnay, wax ka beddelay waxaa kala duwan reservations. Heshiisyada caalamiga ah waxay leeyihiin wax la yidhaahdo reservation amase ka gaabsi ay leeyihiin oo tilmaamaysid markii hadhow la gudbinayo Soomaaliya waxa ay ka gaabsatay qodob hebel ay ka gaabsatay. Marka waad haysataan, Soomaaliyana adinkaa ku matala. Marka caqiidadeennana waxba uma dhibi karo, shuruucdeennana ayaa shaqaynaysa, national laws waxa la yidhaha ayaa shaqaynaya. Xildhibaan Maxamed Haaruun su-aashii uu qabay horena uga jawaabay oo ku saabsan reservationku muxuu yahay, waa xalinta khilaafaadka dalalka ku dhex mara, iskaashiga heshiiskan ka soo baxaya, inaysan maxkamad aysan aadin oo ay diblomaasiyad iyo siyaasad ay ku dhammeeyaan. Xildhibaan Sareedo dareenka waa kula qabaa, barakacayaashu dadka aada u nugul uu aada u ilaalinayo bulshada waxaa ugu taag daran, sharciguna ilaalinaya waxa waye waa kuwa mar walba ugu nugul oon tilmaamaynay, hooyooyinka, carruurta, kuwaas waa maba kusii jiraan haddii xaalad barakacayaal dhulkoodii ka soo barakaceen ay jirto, inuu aada iyo aad u ilaaliyo, because waa sababtu waa dadka ugu fudud oo laga faa'iidaysto oo dembiilayaashu ay ka faa'iidaystaan. Annagana dhammaan mas-uuliyad naga wada saaran tahay inaan ilaalinno. Xildhibaan Aamina way mahadsan tahay sentimentiga dareenkay cabirtay in uu heshiiskan naga soo daahay. Xildhibaan, waa mahadsan tahay, waa kula qabaa sidaas, waana xamaasadda aan ka sheekeynayay Xildhibaan Daahir uu ka sheekeeyey. Xildhibaan Cali Mahdi Maxamed, eedaysanaha maxkamadda la geynayo, laba arrimood baan xildhibaan ka fahmay. Waa marka koowaade, dalkan waa dal federaal uu yidhi, maxkamadihiisu inay ma federaalaysan yihiin. Waxaan ka fahmay xildhibaanka su-aashiisu ku wajahnay maxkamadaha waddanku ma federaalaysan yihiin, su-aala waan ka fahmay. Iyo dabcan waxaa ku dhex jirtay iskaashigaasi amuu salka ku hayaa siyaasad amaa loo adeegsadaa, cabsidaas iyo concernkaasna way iiga dhex muuqatay. Marka ugu horreysa, horta waxaani maxkamad kama bilaabanayo, heshiiskani maxkamad kama bilaabanayo, wuxuu ka soo bilaabaya hay-adaha amnigu ka soo bilaabanaya, hay-adaha amniga intaana maxkamad la soo gaarin. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal, marwooyin, iskaashigu halkaasuu ka soo bilaabanaya, hay-adaha amniga oo bahda cadaaladda oo dhan ayuu ka soo bilaabanayaa, booliiska ayuu ka soo dhacayaa, waddamadu halkaasi marka hore iska kaashanayaan. Kadib ayaa iskaashigu wuxuu usoo gudbaa garsoorka, garsoorka ayuu usoo gudbaa. Marka garsoorkana, xildhibaanada sharafta leh, waxaad la wada socotaan dalkeenna hadda waxa socda waxa la yidhaha dib u eegista dastuurka. Dib u eegista dastuurku waxay eegaysaa oo dib u eegis ku samaynaysaa cutubka sagaalaad ood og tihiin oo ah federaalaynta, hannaanka federaalaynta dastuurka. Wuxuu samayn doonaa heerarka federaalka dalka ayuu noo dhammaystirayaa. Dalku mabda'iyan federaal waa la isla qaatay. Waxa hadda sababta aan dastuurka uga shaqayno oon dib u eegis u gelinnay oo cutubka sagaalaad oogu imaanayaahuna waa arrintaas laftigeeda. Hadda maxaan aqoonsannahay? Waxaan aqoonsannahay heshiiskani markuu noo hir galo, uu noo dhaqan galo, waxaan aqoonsannahay maxkamadaha shaqeeya hadday ka shaqeeyaan Banaadir, hadday ka shaqeeyaan Baydhabo saad sheegtay, hadday Kismaayo ka shaqeeyaan, dalka Soomaaliya iskaashi ay yeelatay ayaa maxkamadaha koowaad yaa soo bilaabay dacwada laga soo bilaabaa iyo garsoor halkaasu ka bilowdaa. Laakiin amniga markay ka soo dhammaato ayay garsoor u soo gudubtaa, waana isku xiran yihiin. Xildhibaan Cabdikariin tahriibka magafaha ayuu xoogga saaray. Sidii oo kaleeto tusaale wuxuu u soo qaatay Libiya. Xildhibaan, waa mahadsan tahay, waa meelaha aan rabno oo xanuunka badan runtii uu naga haayo.
Oo maalin walbeeto qof Soomaaliya oo madax furasho loo cadaabayo, loo ciqaabayo, sanado badan ay ku jiraan. Waa meelaha iskaashigaan uga baahannahay. Dowladuhuna waxaa dabra waajibaadka ka dhalanaya iyo obligations ka dhalanaya conventionkan, heshiiskan ka dhalanaya ayaa dabri doona oo aad hadhowtii kula xisaabtami kartaa markii muwaadiniintaada dhibaata ay soo gaarto, sida adiga laftigaagu xuquuq iyo waajibaadka uu uga ratimayo. Waxaa kaloo uu ka shaqaynaya waxa weeye heshiiskani waxa uu howlgelayaa inuu burburiyo shabakadaha magafaha. Waa ku celinayaa, sidaas ayuu muhiim muhiim jiddan jiddan noogu yahay. Xildhibaan Mashruuc wuxuu tilmaamay waa heshiis caalami ah, United Nation Convention, sax. Wuxuu noqon doonaa, wuxuu ka mid noqon doonaa international law, sharciyada caalamiga ah ayuu ka mid noqon doonaa oo dalalku ku wada dhaqmaan. Runtii waa sax, ka fiirsada baarlamaanka Soomaaliya, dadka Soomaalida ku matashaan waa inaad ka fiirsataan. Wax dhibaato ahna annagu kuma arkin, mana aanan ka helinayn haddaan wax dhibaato ah dalka Soomaaliyeed ugu jirto. Waxaan faa'iide ahayn runtii nooguma jiraan, runtii nooguma jiraan. Kalsooni annagoo qabna ayaan idiin keennay. Xildhibaan Ayuub faa'iidada ayuu xoogga saaray, ilaa waa mahadsan tahay. Taabaro fara badan iyo iskaashigaasu dhinacyo badan uu leeyahay. Taabaradaa ka mid ah, aqoon isweydaarsiga ka mid ah, macluumaadkoo layska kaashadaa ka mid ah, technolojiga caalamiga ah oo ma taqaannaa Soomaaliya yacni u baahan tahay ayaa ka mid ah. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waxaan is leeyahay, mudanayaalay marwooyin, inaan isku dayey inaan ka jawaabo, welina diyaarana u nahay. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mahadsan wasiir.
Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanadii su'aalaadkoodii iyo wasiirka waa ka jawaabay sida xeerkeen uu qabo. Markay maaragtay ballaaw yahay arrinta koowaad, markii mabaadida guud wasiirka la su'aalo, waxaa lagu wareejinayaa guddiga khuseeya. Xeerkan xeerarka qaar waa ka duwan yahay. Wasiirka garsoorka noo keenay, haddana asigoo sidaas ah waa heer oo international ah waay, macnaha heshiis international ah waay, heshiisyada kale waa ka duwan yahay. Marka maadaama international yahay, guddiga arrimaha dibadda lagu wareejinaya, ayaga oo la kaashanaya guddiga garsoorka u qaabta arrimaha diinta, oo xataa la kaashanayo haddii u baahdaan looyara xataa maaragtay la kaashanayo. Marka wixii keliya waxaa la fiirinaya guud ahaan sida xildhibaanadii su'aashooda ku jirtay. Guud ahaan macnaha anigu ma bedelayno, laakiin wixii aan waafaqsanayn ama diinteena ama dhaqankeena la falgali karin, kuwaasa maaragtay in la soo fiiriyo oo lagu soo celiyo. Kuwaas markii maaragtay xildhibaanada iyo maaragtay noo tilmaamaan oo aan gaar isaga dhigno, inta kale markaa saasa maaragtay inta kale lagu qaadan doonaa. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Haddana guddiga arrimaha dibadda ha lagu wareejiyo. Guddigana waxaa laga rabaa inay la kaashadaan guddiga garsoorka iyo awqaafta arrimaha diinta, inay la kaashadaan iyo looyarada. Saas weynadaas weeye, kaas halkaana ugu baxaynaa. Waxaa kale noo yaalla qaraarkii guddigii ku maqnaa oo ku saabsanaa hay'adihii madax bannaanaa, yacni qaab dhismeedkooda wixii waafaqsanaa. Marka kaasaa noo yaalla, kan guddigaan ku wareejinaynaa. Marka waxaan ka rabnaa guddigii aan u dirnay oo uu hogaaminayay xildhibaan Doctor Cilmi iyo tiimkoodii in noo akhriyaan qaraalkii, waxyaalihii ay ku soo bedeleen, wixii ku soo dareen, yacni in maaragtay ayaga akhriyaan. Kadibna waxaan rabnaa in maaragtay markaas baarlamaanka go'aan ka gaaro, golaha baarlamaanka ka gaaraan. Marka wasiirka iyo waa mahadsan yihiin, waa kala wareegnay, ayaga waa iska fasixi karnaa. Marka guddigan ha lagu wareejiyo. Aad aad u mahadsantihiin. Doctor Cilmiyow, tiimkaaga waxaan rabnaa qaraarka in la akhriyo. Aad aad u mahadsantihiin.
Mudane gudoomiye, mahadsanid. Waxaa akhriyayaa Axmed Cabdi Kooshin. Xildhibaan Kooshin, soo dhowow.
Xildhibaanada sharafta leh, dad badan oo baxayaan arkaayay. Qaraarka haddii naloo akhriyo oo maaragtay wax kale soo bixin, oda u qaadaynaa maaragtay. Marka bixitaanka ha la yareeyo, salaadana weli lama gaarin, hoogoo dulqaad sameeya idinku. Aad u mahadsan.
Waxaan salaamayaa guddoonka sharafta leh iyo xildhibaanada, bahda saxaafadda iyo howlwadeennada baarlamaanka. Taariikhdu markay ahayd 17-kii Julaay 2024, guddi ka kooban toddoba xubnood baa loo xil saaray inay ka soo tala bixiyaan doodii ka dhalatay go'aankii xildhibaanada ee ahaa ee ku saabsanaa hay'adaha madaxa bannaan ku saabsanaa. Go'aankaas waxaanu ka soo saarnay qaraar. Qaraarka intaanaan ka soo saarin, waxaan rabaa xildhibaanada inaan fahansiiyo habraacaanu u marray qaraarkan iyo wixii keenay. Waxaanu aasaas uga dhignay saddex qaybood ayaannu aasaas uga dhignay qaraarka, oo ah ta ugu horraysee inaan tix raacno waxa uu ina farayo xeeroosaadku, gaar ahaan qodobka 83aad ee soo bandhigidda iyo akhrinta hindise sharciyeed, farqadiisa afraad, xarafka A iyo B oo u dhigan. Qodobkani wuxuu farayaa oo si cad u tilmaamayaa in sharci kasta oo loo soo gudbiyo golaha shacabka ay waajib tahay inay waafaqsan tahay dastuurka, ka sokowna ay ku caddahay muhiimadda uu u leeyahay hay'addani u leedahay dalka. Arrinka labaad ee aanu fiirinay wuxuu ahaa dooddii xildhibaanada ka dhalatay ee abuurtayba in nala maaragtay naloo soo gudbiyo ama loo magacaabo toddobada xildhibaan in loo magacaabo. Waxay ahayd dooddii xildhibaanada. Waxaanu ka codsannay guddoonka baarlamaanka inay noo soo gudbiyaan minuteskii loogu talagalay ama lagaga hadlay labadii cisho, dhowrkii cisho la iswadaarsanayey doodaha, 13-kii bishii toddobaad iyo 15-kii bishii toddobaad minidadoodii baa naloo soo gudbiyey oonu iyagana aasaas uga dhignay. Minidadaa markaannu tixi raacnay, waxaa ku qoraa 20 xildhibaan oo diiday in la keeno sharci hay'adeed oo aan miisaaniyad lahayn in golaha shacabka la hor keeno. 20 xildhibaan baa diiday, halka afar xildhibaanna ay oggolaadeen in la keeno. Taasina waxay u ahayd bays. Qaybta saddexaad ee iyana bayska u ahayd waxay ahayd bal inaannu dubi eegis ku samayno hay'adaha dhisan, guddiyada madaxa bannaan iyo hay'adaha hoos yimaada wasaaradda. Waxaannu u tagnay oo fiirinay toddobo guddi oo madax bannaan, saddex xafiis oo madax bannaan ay ka mid yihiin xafiiska hantidhowraha, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo xafiiska garyaqaanka guud, oo ah iyagu xafiisyada madaxa bannaan ee dowladda hadda ka tirsan. Waxaannu kaloo u tagnay 16 hay'adood oo ka farcamay wasaaradda dowladda, wasaaradaha dowladda ka farcamay, dhammaantood ah kuwo jira, qaarna ay shaqeeyaan, qaarna aysan shaqaynin. Saddexdaa qayboodba markaa aasaas u ahaa dooddii xildhibaanada, xeeroosaadkii iyo dib u eegistii hay'adahani. Horta waxaanay qabtaan dhammaan hay'adaha wasaaradaha ka dhisani, qaar waxa weeye maaliyadday ku jiraan oo way shaqeeyaan, kuwana ma shaqeeya, kuwa aan shaqayn oo miisaaniyad le baa ku jira, kuwo magac ahaan u qoran oo aan miisaaniyad lahayn, iyo kuwo aan weli la dhisin oo ay ahayd in la dhiso, sida guddigii musuq maasuqa oo ay ka mid tahay, kuwaana aan la dhisin, kuwaasoo dhammaantood u baahan in la mariyo habraac sharci oo lagu dhisayo oo waafaqsan nidaamka dowlad wanaagga iyo ixtiraamka shuruucda waddanka u yaalla. Guddigu wuxuu kaloo qiimeeyey qaabka shaqaalaysiinta hay'adaha hoos yimaada wasaaradda oo aan loo eegin baahi dhab ah, aqoon iyo xirfad gaar ah oo looga baahan yahay hay'adaha abuurmaya, balse inta badan lagu qaato nidaam baalmarsan xeerka shaqaalaha rayidka ah ee u dejisan dowladda u dejisan. Waxaa iyana jirta oo guddigu uu isla soo qaaday khilaaf joogta ah oo hareeyey wasaaradihii iyo hay'adaha hoos yimaada, saldhigna ay u tahay isqabqabsi awoodeed, faham la'aanta mandate-ka wasaaradda iyo hay'adaha hoos yimaada, sababtayna had iyo jeer in loo garnoqo wasiirkii markii hore hay'addan sameeyey iyo qofku u magacaabay oo u haysta inuu ka madax bannaan yahay wasiirka maalinta warqadda la siiyo. Taasina waxay abuurtay caqabad kale oo iyaduna xalkeeda u baahan. Intaasoo qaybood annagoo tix raacayna, ma rabo inaan idinku dheereeyo xildhibaanno, waa haysataan baan filayaa qaraarkii, waa laydiin soo wada gudbiyey. Wuxuu ka kooban yahay lix qodob iyo habraaca sida loo dhisayo hay'adaha. Haddaan idiin guud maro qodobka ugu horreeya, iyadoo la raacayo xeeroosaadka golaha qodobkiisa 83aad farqadiisa afraad ba iyo ta, waa in hindise sharciyeed kasta oo ay ka mid yihiin kuwa lagu dhisayo hay'adaha dawliga ah ee madaxa bannaani maamul ee la keeno golaha shacabka waa inuu waafaqsan yahay kow dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, isla markaana ay ku lifaaqan yihiin faahfaahin ku saabsan muhiimadda, ujeeddooyinka iyo saamaynta dhaqaale ee uu dhaqangalka sharcigu xambaarsan yahay. Number two, sidoo kale haddii sharciga ama hay'ad ka dhalanaya marka maaliyadi ka dhalanaysa la keeno golaha shacabka la keeno ama xafiisyada madaxa bannaan abuurayaan kharash cusub, waa inay la socoto caddayn ku saabsan inuu ku jiro miisaaniyad sannadeedka wasaaradda maaliyaddu u soo gudbiso golaha shacabka ee ku beegan xilliga dhaqangalka hay'adda, oo taa macnaheedu yahay inaan la iska keeni karin hay'ad aan ku caddayn xeerka qoondada miisaaniyadda ee sanadka laynoo keeno ama loo soo gudbiyo golaha shacabka. Qodobka saddexaad, guddi hoosaadyada golaha shacabka u qaabilsan wasaaradaha 16-ka hay'adood hoos yimaadaan waa inay dabagal buuxa, warbixinno joogtaha ka diyaariyaan hay'adaha jira hadda jira, wax ku oolnimada adeegga ay bixiyaan, shaqada ay qabtaan, shaqaalaha ka shaqeeya, waxtarka ay u soo hooyaan qaranka. Taasina waa qodobka qaraarka qodobkiisa saddexaad. Qodobka afraad waa wasaaradda iyo hay'adaha dowladdu waa inay yeeshaan barnaamijyo kobcinaya tayada iyo xirfadda shaqaalaha rayidka ah si ay hab wax ku ool ah ugu gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah oo kor ugu qaadaya dowlad wanaagga. Qodobka shanaad, marka laga reebo xubnaha farsamo ee aqoon ahaan aan looga maarmi karin shaqaalaha hay'adda abuurmaysa, waa inay howlwadeennadu hay'addu ka yimaadaan shaqaalaha rayidka ah ee hore uga tirsanaa wasaaradda ay hoos timaadda hay'addaas. Macnaheedu waxaa weeye, waxaa jirto noo soo baxday in si baalmarsan shaqaale aan ka tirsanayn dowladda ama kor laga keeno laga buuxiyo hay'addii iyadoo qaab aan farsamaysan loo dhigayo. Taasina waxay abuurtay in tayadii shaqaalaha rayidka ah ee wasaaradda hoos fadhiyey ay iska hoos fadhiyaan. Mashruucii loo abuuray hay'addan markuu dhammaadana lixdii qof ee loo magacaabay ee hay'addaa wadayna ay laabtobkooda hore u sii qaataan oo iska baxaan. Si taasi u joogsato waa in kayd iyo waxtar looga tagaa shaqaalaha rayidka. Inta kale wuxuu tilmaamayaa habraaca oo uu farayaa wasaaradaha ama xafiiska ra'iisul wasaaraha ama hay'adaha dowladda inay la yimaadaan habraac ama dhismaha hay'adda iyo xafiisyada madaxa bannaan ee dowladda. Waa in habraac loo maraa uu jiraa. Diyaarinta hannaanka iyo baaxadda shaqada ee hay'adda waa inuu habraac loo maraa jiraa. Diyaarinta qoraallada sharci ee hay'adda. C, rasmiyeynta dhismaha hay'adda, iyo D oo ah fulinta dhismaha hay'adda. Intaasoo qodob waxay tilmaamayaan intaanay baarlamaanka hormarin waa inay habraac iyo nidaam saxa oo u dejisan ay soo maraan. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Waxaan filayaa dhammaantiin waa wada haysatiin. Wabilaahi towfiiq. Waa sekan garaynayaa Doctor Cilmi ayaan u yeedhayaa oo ka tirsanaa isna guddiga.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa warbixintii xildhibaan Kooshin baa aada inoogu dul maray. Marka markii aan guddiga joogtada markaa u warbixinay, waxay yidhaahdeen arrintaa waxay ku habboon tahay in qaraar laga dhigo si loo sameeyo, moogtay, bal nidaam habraac hay'adaha lagu sameeyo muxuu ahaay loo abuuro. Annaguna markaa runtii muxuu ahaay daraasaynay habka hay'adaha autonomous bodieska ee moogtahay ama inagoo odhan jiray wakaaladaha iyo hay'adaha iyo waxyaabahaas oo dhan ee ku lamaan muxuu ahaay wasaaradaha. Badanaa adduunku wuxuu sameeyaa shuruuc moogta. Xoogaa hadal badan baa xaggaa ka jira. Cafwan, xildhibaan, is yar maqalno, xildhibaanada sharafta leh is maqalno. Muxuu ahaayey, sidaan moogtahay adduunkaba aan ka warqabno, markaan daraasaad waxoogaa ku samaynay, adduunku wuxuu sameeyaa xitaa sharciga aasaaska hay'adaha autonomous agencieska, agencification bay dhahdaan, in muxuu ahaa loo sameeyo nidaam sharci baa xitaa loo sameeyaa. Marka innaga sharcigaasi ma jiro, laakiin at least marka ilaan yeelano habraac loo maro oo moogtahay hay'adaha lagu soo muxuu ahaayey diyaariyo si muxuu ahaayey noqdaan wax laysla wada ogol yahay oo dowladnimadeenna kaabaya ay noqdaan.
Waxaan idiin akhriyayaa marka anigu muxuu ahaayey qaraarka qaabkan usoo qoray, marka inkastoo dulmar uu ku sameeyey muxuu ahaayey xildhibaan Kooshin. Qaraar golaha shacabka markuu arkay qodobka 69aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah oo ansixinta shuruucda ah, markuu arkay qodobka 74aad faqradiisa saddexaad ee xoroosaadka golaha ee shacabka oo la xiriira qaraarada soo jeedimaha, markuu ka baaraandegay warbixinta guddiga gaarka ah ee kasoo talabixinta ansixinta hay-adaha dawliga ah ee madaxa bannaan ee lagu dhisay warqadda sumadeedu tahay saa ku taariikhaysan, markuu tixgeliyey doodii golaha shacabka ee ku saabsanayd dhismaha hay-adaha dawliga ee madaxa bannaan kalfadhiyadiisii markaa shanaad iyo muxuu ahaayey ee dhacay 13-kii iyo 15-kii bishii Luulyo, markuu tixgeliyey tala soo jeedintii guddiga joogtada ee kulamadiisii dhacay 29-kii bishii sideedaad, 24-ka iyo 12-kii Sebtembar, laba jeer baa guddiga joogtada looga warbixiyey, markuu ka baaraandegay xaaladda hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda, wuxuu ku soo tala bixiyey qodobada qaraarka oo hoos ku xusan. Iyadoo la raacayo xeeroosaadka golaha shacabka, golaha oo qodobka 8 iyo 83aad faqradda afraad ee ba iyo ta, waa in hindisa sharciyeed kasta oo ay ka mid yihiin kuwa lagu dhisayo hay-adaha dawliga ah ee madaxa bannaanida maamul leh ee la keenayo golaha shacabka waa inuu waafaqsan yahay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana ay ku lifaaqan yihiin faahfaahin ku saabsan muhiimadda, ujeeddooyinka iyo saamaynta dhaqaale ee dhaqangelinta sharciga uu xambaarsan yahay. Labo, sidoo kale haddii sharciga ama hay-adaha ka dhalanaya leh marka laga reebo hay-adaha, guddiyada iyo xafiisyada madaxa bannaan ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu waajibinayo dhismahooda, because waxaa jira xafiisyo iyo guddiyo iyo hay-ado ku xusan dastuurka, kuwaasi waa waajib weeye. Marka kuwaa laga reebo, marka kuwa muxuu ahaay kuwan abuurayaan inay abuurayaan waa in la fiiriyo kharash cusub, waa inay la socoto caddayn ku saabsan inuu ku jiro miisaaniyad sannadeedka wasaaradda maaliyaddu soo gudbiso golaha shacabka ee ku beegan xilliga dhaqangalka hay-adda. Saddex, guddi hoosyaada golaha shacabka u qaabilsan wasaaradaha waa inay dabagal buuxa iyo warbixinno joogta ah ka diyaariyaan hay-adaha hadda jira, wax ku oolnimadooda, adeegga ay bixiyaan, shaqada ay qabtaan, shaqaalaha ka shaqeeya, waxtarka ay u soo kordhiyeen, ay u soo hooyeen qaranka. Afar, wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu waa inay yeeshaan barnaamijyo kobcinaya tirada iyo xirfadda shaqaalaha rayidka ah si ay hab wax ku ool ah ugu gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah ee kor u qaadidda dowlad wanaagga. Shan, marka laga reebo xubnaha farsamo ee aqoon ahaan aan looga maarmi karin shaqaalaha hay-adda abuurmaysa, waa inay howlwadeennada ay hay-addu ka yimaadaan shaqaalaha rayidka ah ee hore uga tirsanaa wasaaradda. Macnaha in la yareeyo shaqaalaha aan inta badan redundant-keen loo baahnayn ee lagu soo celcelinayo, in muxuu ahaayey shaqaalaha hore u jiray tayadooda laga faa'iidaysto. Lix, qodobkan markaasaan kanan ku soo kordhinay oo ah waxoogaa inaanu habraaca bal muxuu ahaa qaabka hay-adaha loo sameeyo in muxuu ahaa process lasoo mariyo, habraac lasoo mariyo. Habraaca dhismaha hay-adaha iyo xafiisyada madaxa bannaan ee dowladda. Marka la diyaarinayo hay-adaha iyo xafiisyada leh madax bannaanida maamul ee ku lamaan wasaaradaha, wuxuu goluhu farayaa laanta fulinta in lagu saleeyo habraac sharci oo midaysan oo lagu caddeeyo nidaamka diyaarinta sharciyeynta hay-adaha madaxa bannaan ee dawliga ah, kaasi oo ay tilmaamihiisa ka mid yihiin: a diyaarinta hannaanka iyo baaxadda shaqo ee hay-adda. Marka waa in la policy paper laga diyaariyaa, muxuu ahaa warqad siyaasadeed, siyaasaddii lagu dhisi lahaa hay-addaasi horta marka hore waa in la diyaaray oo muxuu ahaay abuuran tahay. Marka laanta fulinta waa inay samaysaa, muxuu ahaayey, diyaarisaa dabiicadda iyo xayndaabka howlgalka hay-adda, kaasi oo lagu faahfaahinayo. Kow, si go'aan wax ku ool ah loo qaato marka hay-ad la abuurayo, waa in daraasad faahfaahsan laga sameeyo adeegga gaarka ah ee hay-adda cusub fulinayso iyo kaalinta shaqo ee ay buuxinayso, taasi oo la'aanteed ay baaqanayso danta guud ee loo qorsheeyey. Isla markaana waa in qorshahan la barbar dhigo barnaamijyada kale ee suuragalka ah ee adeegan lagu fulin karo. Micnaa marka hay-ad la abuurayo Waa in dhahdaa hay-adda unbaa laga maarmaana mise adeegani barnaamijyo kaloo lagu fulin karo, qaab kaloo lagu fulin karaa jiri kara. Waa in la barbar dhigo muxuu ahaay marka la samaynayo. Labo, in daraasad qiimayn ah lagu sameeyo culayska dhaqaale iyo faa'iidada ka dhalan kara adeegan, iyadoo la hubinayo awoodda dhaqaale ee miisaan iyo miisaaniyadda iyo inay hay-addu isbixinayso kharash ahaan, iyadoo laga eegayo qiyaasta dakhliga ay soo xerayn karto. Daraasaddan oo lagu jaangoynayo qaabdhismeedka maamul ee ay yeelanayso, heerka tayada adeegga ay bixinayso iyo halbeegyada lagu cabbirayo adeeg bixinta si loo xaqiijiyo hadafka iyo danaha loo aasaasayo hay-adda. Waa inay muxuu ahaa intaasoo dhaniba ay markaa daraasaadkaasi ay ku caddahay marka hay-ad la diyaarinayo. Ba, diyaarinta qoraallada sharci ee hay-adda. Marka markii hay-addii laysla waafaqo ee policy paperkaasi laga diyaariyo, warqaddaas siyaasadeed ee arrimaha qeexayoo dhan ee laysla qaato, baa loo gudbaa sharciyeyn, sharci samayntii. Markaa diyaarinta qoraallada sharci ee hay-adda waa in wasaaradda ay khusayso iyo wasaaradda maaliyaddu ama hay-addii kale ee ay ku habboon ay abuuraan guddi wadajira oo diyaariya habraac sharci oo lagu abuurayo hay-adda madaxa bannaan oo dowladeed si ay u fuliso oo loogu wareejiyo adeeg mucayan ah oo dowladeed. Habraaca sharci waa in lagu qeexo arrimo ay ka mid yihiin: 1, awoodda iyo baaxadda shaqo ee hay-addu ay yeelanayso, qaabdhismeedka hay-adda loo diyaariyey sida ugu wax ku oolsan, iyadoo maanka lagu hayo isbarbardhigga faa'iidada iyo culaysyada ay soo kordhinayso. 3, doorka maamul iyo mas-uuliyadda hay-addu u xil saaran tahay ama loo abuurayo. 4, xidhiidhka wada shaqayn iyo saamaynta ay ku yeelanayso xukuumadda ama hay-adaha kale ee dowladda, xidhiidhka ka dhaxaynaya. Muxuu afar, muxuu shan, habraaca loo marayo isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta hay-adda. 6, cidda ay mas-uuliyad ahaan hoos tagayso ee korjoogtaynta ku leh ama ay warbixinada u warbixinayso hay-addu. Waa in la helaa cidda markaasi muxuu ahaaye korjoogtaynta ku leh iyo qaabka loola xisaabtamayo. Nambarka xiga waxa weeye rasmiyeynta dhismaha hay-adda. Markii sharcigeegii la sameeyo waa in si haddana officially golihii wasiirada usoo martaa. Marka wasaaradda fulinta ee hay-adda soo diyaarisay waxay horgeynaysaa golaha wasiirada siyaasadda aasaasidda oo qeexaysa muhiimadda iyo baahida loo qabo dhismaha hay-adda iyo xeerka lagu dhisayo, si ay uga helaan oggolaanshaha golaha, si markay ansixiyaan loogu gudbiyo xeerka dhismaha hay'adda baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Iyadoo sharcigii markaa wadata ayaa markaasi lasoo gudbinayaa. Nambarka u dambeeya waxa weeye fulinta dhismaha hay-adda. Laanta fulintu kadib markii ay uu baarlamaanku ansixiyo sharciga aasaaska hay-adda oo keliya ayay bilaabmaysaa dhismaha maamulka iyo howlgelinta hay-adda, kuna wareejinaysaa adeegga loo egmaday. Because mar badan baa waxaa dhacda in hay-addii iyo maamulkii oo isla socdaa ay la wada ansixinayo, moogtahay, oo moogtay ay moogtay uu ka horreeyo guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii iyo ciddii aasaasaysa oo dhan ee muxuuha ku shaqaynaysay inay hay-addii ay la dhisan tahay. Marka hay-adda markii la abuuro waa in la xayeysiiyaa, waa in guddoonkii iyo maamulkii iyo haykalkii maamuleed markaa kadibna loo sameeyaa. Taasun bay sheegaysaa. Marka waa habraacaasi kol waa soo jeedin. Haddii aad qaraar ku qaadataan, muxuu ahaa xildhibaanada sharafta leh, naga soo jeedin ayay markaasi naga ahayd si loo sameeyo habraac laysla ogol yahay oo lagu maamulo samaynta hay-adaha. Because waxaanu aragnay waddamo fara badan oo hay-adaha noocan oo kale autonomous bodieska aada u badiyey, 800, 900, in loo baahday markii dambe in dib la iskugu soo wada celiyo, oy culays fara badan ay noqdeen white elephant waxaa loo yaqaano, oo markaasi kharash fara badan iyo redundancy, isku soo noqnoqoshaha, isku laalaabasha howlihii dowladnimo ay markaasi ay ka dhalatay. Marka waa in si carefully, si muxuu ahaayey procedure aada looga shaqeeye leh inay muxuu ahaa hay-aduhu ay ku yimaadaan, loona ansixiyo inay muxuu ahaayey sida ku habboon, xilliga ku habboon ee dhaqangalka ahna ay leeyihiin miisaaniyad iyo muxuu ahaayey ama ay soo kordhinayaan muxuu ahaayey miisaaniyad iyo dakhli. Waa mahadsan.
Laba Faiza. Xildhibaan Faa'izaan u yeeray, adiga waa ku xigta, fadhiiso.
Waqtigana waa la joogaa, point of orderka nidaamkiisa lay waafaq ahaa.
Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoonka sharafta leh iyo golaha shacabka. Wax weyn maaha, waxaa rabaa si fiican oo soo diyaariseen, shaqo fiican aa soo qabateen. Hal qodob in lagu daro oo ah hay'adaha ay wasaaraduhu sameeyaan oo dhan waa in ay wasaaraddaas hoos tagaan, oo wasiirkaas haddii loo yeero uu hay'adaha u yeeri karo, laakiin haddii hay'addiina ay isu malayso wasiir, wasiirkiina waa macno beelaa, shaqadina waa xumaanaya. Marka qodobkaas inaad ku soo dartiin, hay'ad kastoo wasaaradda dhistay ay hoos tagtaa waa inay wasiirka amarkiisa ku shaqaysaa. Asalaamu calaykum.
Xildhibaan Garaad.
Mahadsanid guddoomiye. Aniga waxaa u soo istaagay inaan u mahadnaqo guddigii shaqadaa fiican soo qabtay, af Soomaaliga quruxda badan ku soo qoray, kalena hufay, qaadaadhigga fiicanna u sameeyey. Mooshinkan markii la keenayo ku saabsan hay'adaha, waxaa loo naxaya dalka inuusan iska noqon wax isku dhexyaaca, wasaaradahana aysan shaqadooda aan la qaadanin oo aysan hay'ado qaadanin. Sidaa daraaddeed guddigaa shaqo fiican ay soo qabteen, wayna kala saareen. Waxay kaloo soo xuseen hay'adaha qaarkood ee lagama maarmaanka ah in procedure loo maro oo maaliyadda lagu soo daro. Marka kolley waxaan qiyaasayaa wasiirada ay quseeyaan hay'adaha qaarkood inay budgetka maaliyadna soo raaciyaan, ayagoo tix raacayo qaraarka meesha ka soo baxay. Guddoomiye, intaasaan rabay inaan ku daro. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa guddigii shaqadan soo qabtay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaano sharafta leh, point of order warkiin waa fiican yahay, laakiin point of orderka waafiqa. Xildhibaan Ismaaciil, wasiirka ugu dambeeya.
Ilyas.
Waxaan rabaa waa waxaan yidhi Ismaaciil sabqul lisaana la yidhahdaa.
Waayo, bismi illahi raxmaan raxiim. Guddigu waa mahadsan yihiin, guddoomiye. Runtii arrintan arrin aada muhiim u ahayd, dhowr jeerna waa noola keenay hay'ado oo dhismaya oon miisaaniyad wadan. Sidoo kale waxaa jira hay'ado shaqadooda la iswaafaji karo oo la soo kala qaado. Tusaale, wasaaradda biyaha iyo tamarta waxaa dhisan hay'adda biyaha iyo hay'adda korontada. Macnaha maxaa looga baahan yahay in laba hay'adood la dhiso? Maa labadoodaba la isku daro oo la yidhaahdo hay'adda biyaha iyo korontada? Macne tusaale ahaan waxaa jira hay'ado badan oo shaqadoodu isqaado karaan. Macne marka inuu baarlamaanka golaha shacabka gaar ahaan mas'uuliyaddaas qaatay, mas'uuliyaddan waxaa iska leed xukuumadda inay ka fakerto hay'aduhu sidee isku qaadan karaan, midaan bajad lahayn inay soo gudbaan. Hal tusaale aan siinaa, hay'adda hadda la yidhaahdo data protectionka oo halkan golahan uu ansixiyey, ilaa yoomina hada wax miisaaniyada ma leh. Sanad miisaaniyaadkan oo dhanba kumaba jirinba, waana dhisantaa, shaqaalaha jooga, dadaa fafadhiya, baarlamaankaanayna martay ogow. Waa hal tusaale, kuwo kaloo tiro badanna waa jira. Marka habraaca aada u fiican yahay qaraarka. Waxaan qabaa in sidoo kale qaraarkan lagu soo daro baarlamaanka golaha shacabka lama keeni karo hay'addii aan habraacan iyo qaraarkan aan qaadanay aan soo marin, noolama keeni karo, annaguna ma ansixi karno. In sidaas loo adkeeyo macnihii qaraarka loo sameeyo haddii ilaa idmo, sidaasna maaragtay aan u kala qaadan hadda kadib aan u ilaalin. Aadaa umahadsantihin.
Wasiir Maareeye.
Guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xildhibaanadana waa salaamayaa. Runtii waxaan ammaanayaa xildhibaanadii qaraarkan sameeyey, waa wax fiican. Marka ugu horeysa, innaku nidaam dawli ah baan ku soo jirnay oo runtii ku barbaarnay dadka badankiisu. Nidaamkii ugu wakhtigana dheeraa dalka soo maray nidaamkii Siyaad Barru ahaa. Nidaam dadka maskaxdoodu ay ku salaysan tahay, laakiin dee dowladaha oo nidaamkaa shuucigaa ka duwanaa badanaa waxay culayska saaraan guddiyada iyo privatizationka ama triple B-ga waxa la dhaho, oo runtii haddana dowladdeennu doonayso Qorshahan cusub ee National Transformation Planka in la xoojiyo dalkan, in la isticmaalo xoogga iyo hantida ganacsatada Soomaaliyeed. Laakiin mar walba waxaan waafaqsanahay, mudane guddoomiye, in dowladdu lahaato, inay dowladdu structure la yaqaan lahaato oo aan iska socon, weligeed iska socon. Adduunka o dhan waxaa jira wax la dhaho government organico la isku og yahay, oo haddii wax laga bedelayo hab qaran wax looga bedelo ee aan si sahal ah aan ku bedelmaynin. Marka horta marka ugu horreysa waxaan waafaqsanahay oo ammaanayaa qaraarkani inuu wax sixi karayo, dowladda structurekeedu inaanu faraha ka bixinin oo ay xad lahaato, baarlamaanka iyo xukuumadduba iska xil saaraan. Waan ammaanayaa qodobka shanaad ee dhahaya waa in la xoojiyo shaqaalaha dowladda. Waa run, shaqaale badan oo dowladda ayaa xafiis la oo guryaha iska jooga, iyadoo maalin kasta laga yaabo in bareesharka hadday doonto shaqa la'aantu ina ku khasbaysaaba ha keene in kuwa cusub la qoro. Marka horta qaraarku waa fiican yahay. Waxaanu codsanayaa saddex qodob. Mid waxa weeye, maadaama uu qaraar qaran yahay, si xukuumad ahaan aan u soo aragno inaan maanta la ansixin wakhti nala siiyo. Waa kow. Taasi horta waa number one, in wakhti la helo oo la akhriyo oo laga baaraandego waa hal. Midda labaadna, nidaamka iyadoo la marayo in guddiyada baarlamaanka mid ka mida nala ku xidho, sida guddiga arrimaha gudaha oo kale, si aanu macquulnimada arrintan ula soo fadhiisanno, oo haddiiba aanu isdhaahno sameeyo yaan kala soo tashanayna si baarlamaanka aan ku nimaadno. Qodobka iigu dambeeya aan codsanaya, mudane guddoomiye, waxa weeye hay'ado hadda halkan yaallo loo baahan yahay baa jira, inaana la ku dhiqinin qodobka, waayo dib looma noqdo. Rasmiyeynta already waa soo marnay annaku, intaan waa soo marnay. Hay'adda fulinta ayaanu horgeynay aasaaskii hay'adda iyo muhiimaddii iyo baahida loo qabo iyo xeerkii, waana soo oggolaadeen. Marka wixii dambe ha lagu dhaqo, laakiin annaka hay'adaha hadda naga yaalla sharcigoo dhammi dib uma noqdo, sharcigoo dhammi dib uma noqdo. Waa uun wax hadda yaalla in si gaara loo tixgeliyo, laga wada hadlo. Already sharcigii waa la qaybiyey, akhrintii koowaad buu maray, tii labaad buu maray. Xildhibaanadii halkan yimidna hay'adda saaris oo kale ukaadi koshinow cid diiday ma lahayn, qof diiday ma lahayn. Look, firi, for example, innaku waxaan ku xidhannahay hadda dhammaan waxa aan shacabka Soomaalida u qabanno, inta badan waxaan u qabanno waa wax layna ku taageeray. Waxaa layna ku taageeray conditions baa ku xidhan. Conditionskaa ku xidhan haddaada buuxinna taageeradii ma helaysa. Marka meelahaasoo kale in la tixgeliyo, wixii hore baarlamaanka loo keenay akhrinta koowaad iyo labaad marayna si gaarana loo ku fiiriyo. Sharciganna wuu fiican yahayoo waan aaminsanahay in la xadido structureka dowladde, in wakti naloo siiyo. Aad ba umahadsantay.
Waa ku siinaya. Haye, xildhibaan Kooshinaan rabaa.
Waxaan filayaa doodda iyo qaraarka labaduba way soo dhammaadeen, wax ka hadala uma baahna. Laba erayoo yaryar oo ay soo kordhiyeen xildhibaanadu oo ah wasiirka ama wasaaradda ayaa ka mas'uula hay'adda, si isqabqabsigu u yaraado, I think way iska qurxoon tahay. Iyo qodobkii uu soo jeediyey ninkan muxuu ahaa Ilyas, xildhibaan Ilyas, inaan hay'ad la keeni karin golaha shacabka aan waafaqsanayn habraaca hadda qaraarka ka soo baxay. Labadaa qodob waa ay la saxan yihiin. Wasiirkayga sharafta leh oo ah wasiirka igu metela golaha shacabka wuxuu inoo sheegay inaanu nidaam dowladnimo ku soo kornay, laakiin weli wuxuu garan lahayay baarlamaanka iyo laanta fulintu inay kala duwan yihiin. Wax laydinla sugayaa ma jirto. Qaraarka waa golo baarlamaan buu u yaallaa, laanta fulinta uma yaallo. Hay'adda sharci dejintu waa tan, iyadaanan waxaan filayaa inay halkaa ku soo dhammaatay. Mudane guddoomiye, dood kalena uma baahna. Waxay u baahan tahay in gacanta loo taago sidii sharciga iyo caadadu u ahayd ee dastuurka iyo xeeroosaadka. Wabilaahi towfiiq.
Xildhibaanada sharafta leh, dhowr xildhibaana gacanta taagaya waa u jeedaa oo maaragtay aada muhiim u ah. Waxaan rabaa, raalli ahaada, raalli ahaada. Horta waktigana nooma ogolaanayo, waa 7 sac. Intaasna hadda doodooda uma soo laaban karno.
Laba arrimood leh. Aniga waxaan rabaa maalan bas sida maaragtay labaan faa'iiso tiri oo kale, wasiirka maaragtay wasaaraddiisa hoos imaanayso ay tiri camal waa lagu soo dari karaa, waa si aan loo ugula xisaabtano wasiirka maaragtay baarlamaanka ugula xisaabtamo, golaha shacabka ugula xisaabtamaan. Xildhibaanada sharafta leh, hadda dhowr xildhibaana gacanta ii taagtay, Ayuub iyo waxaan u jeedaa iyo Cabdullaahi Faarax. 7 sacna waa la joogaa, waqtigii lama taagin. Marka walaalayaal, anigu waxay ula habboon tahay labada point labada xildhibaan waa siinayaaye. Waxaan rabaa in laba arrimood. Xildhibaanka dood dheer xildhibaanada markay ka doodeen uu ka dhashay qaraarkan ballaaw ma aha. Qofka waa soo jeedin karaa fikradaas sidii hadda maaragtay xildhibaan Ilyaas iyo Faa'iiso oo kale yidhahdeen, fikradaas maaragtay ha lagu daro waa dhihi karaa, laakiin dood labaad had inaan kan mar labaad ugu noqono, yacni sida nidaamka ma waafaqsanaa. Sidaas waa dooda ka dhashay, doodiina waa soo qoreen xildhibaanadan. Marka waxaan jecelahay arrinta inaan iska soo koobno. Ma tanasushay? Aad iyo aad aad u mahadsan tahay xildhibaan Ayuub, adiga inaa ii tanasushaan jecelahay oo xildhibaanada inta warkaan siiyo 7 sac waay ogow. Ha raalli ah xildhibaan, anaga kaa qabsaday inaan fiiri inaan wiil gadaal celin xildhibaan soo jeediyey. Aniga in loo codeeyan markii hore saasaan filaayay. Ma u codayna mase gadaal u celina? Walaalayaal, ma u codaynaa? Bes, okay. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaan, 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 ya xildhibaan wasiir, raalli ahaaw. Xildhibaan, waxaan kaa codsanayaa wasiir, xildhibaanada 151 ku rumay koor, marka hal qofna ma fasax, hal qof aa fasaxay, Cabdisamed aan fasaxay, inta kale waa ii joogaan. Xildhibaanada sharafta leh, inta ogol gacanta u taagan, inta ogol gacanta u taagan. Xildhibaanada sharafta leh, qaraarkan in la ansaxiyo intii ogol gacanta taagan. Okay, hala tiriyo, hala tiriyo. Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa diiday? Intaan la tirinin, yaa diiday? Yaa ka aamusay? Dejiya. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Soo ii soo gudbi. Xildhibaanada sharafta leh, markaan imaanaynay 151 buu ahaa, afar xildhibaana ku soo biirtay, 155 uu ahaa. Hal xildhibaan waa fasaxnay. Waxaa diiday afar xildhibaan, waxaa aamustay hal xildhibaan, 149 ogolaatay. Sidaa daraaddeed waa ansax qaraarka. Aad aad u mahadsantihiin shirkan. Waxaan rabaa inaan idin sheego arrin maanta la ballansanaa baa jirtay, loo ballansanaa in dukumeentigii fasaxyada sheegayay. Marka maanta ma dhicinin. Maalinta Isniintii hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, qof kasta xoghaynta looga diyaarinaya iqraha kitaabaka bay noqonaysaa, meeshuu ka akhriisanaya. Waa inoo Isniinta. Aad aad u mahadsantihiin. Shirkan waa inuu xiran yahay fadhigeena maanta. Asalaamu calaykum.